Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Afmaal TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha dunida. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah Siciid Deni oo gaaray Gaalkacyo kadib markii uu ka adkaaday ciidanka BSF, loolan adag oo ka dhex qarxa Galmudug iyo Villa Soomaaliya, doorashada Galmudug iyo heshiisyadii hore oo laisku haysto, hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka NISA oo gacanta ku dhigtay sagaal qof ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, Fahad Yaasiin oo ka falceliyay heshiiska Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, isagoo yidhi Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ka faa'iidaysanaya heshiiskan, dowladda Turkiga oo tababaro soo xirtay ciidan hal guuta oo dhammaystiran, kuwaas oo ka mid noqonaya kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo golaha baarlamaanka Uganda oo ansixiyey in ciidamo Ugandhiisa loo diro marinka Gaza kadib codsi uu Maraykanka usoo jeediyey dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka ayaad maqli doontaan, u diyaargarooda daawadayaal.
Aynu ku bilowne. Wararka laga helayo ilo xogagaal ayaa tilmaamaya in xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay wajahday isbeddel weyn kadib markii hogaamiyaha Galmudug ee aan weli si rasmiya xilka u wareejin lagu sameeyey waxa ay la siyaasadeed ay ku tilmaameen khiyaano siyaasadeed, iyadoo sidoo kale aan weli la fulin heshiisyo hore loo kala saxiixday. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in kooxdii siyaasadeed ee hogaamiyaha la kala diray, islamarkaana si weyn loo bedelay qaabkii iyo jihadii ay u socotay doorashada Galmudug. Tallaabadan ayaana la sheegay inay hoos u dhigtay doorkii iyo saameyntii uu hogaamiyaha Galmudug ku lahaa geedi socodka doorashada, xilli ahayd inuu yeesho door muuqda oo ku aadan go'aanada siyaasadeed ee la xiriira mustaqbalka maamulka Galmudug. Ila xogagaala ayaa sheegaya in arrintan aysan ahayn oo keliya isbeddel ku yimid isbahaysiyada siyaasadeed, balse ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in dib loogu qaabeeyo saameynta siyaasadeed ee Galmudug. Kala dirista kooxda siyaasadeed ayaana sida la sheegay meesha ka saartay awooddii uu hogaamiyaha Galmudug ku lahaa qaybo ka mid ah dadka iyo siyaasiyiinta ku lug lahaa doorashada. Waxaa xusud mudan in hogaamiyuhu uu muddo ka maqnaa goobihii iyo kulamadii lagu go'aaminayay arrimaha doorashada. Maqnaanshahaas ayaana fursad siisay dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed inay yeeshaan saameyn dheeraada, islamarkaana ay qaabeeyaan jihada ay u socoto doorashada Galmudug. Si kastaba ahaatee, dib u dhaca ku yimid fulinta heshiisyadii hore loola galay ayaa xaaladda sii adkaysay. Heshiisyadaasi oo la filayay inay noqdaan saldhig lagu dhiso isfahan siyaasadeed iyo kala dambeyn ayaa ilaa hadda si buuxda loo dhaqangelin. Taasi waxay dhalisay hubinti la'aan xooggan, iyadoo dhinacyada siyaasadda Galmudug ay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo cusub. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa sababta heshiisyadii hore loogu heshiiyey aan loo fulin iyo cidda ka dambaysa isbeddelka lagu sameeyey qaabka siyaasadeed ee Galmudug. Inkastoo aysan jirin faahfaahin rasmi oo dhammaystiran oo laga bixiyey arrimahaasi, haddana wararka laga heliyey ilo siyaasadeed ayaa muujinaya in loolan xooggan uu ka jiro cidda yeelanaysa saameynta ugu weyn ee doorashada soo socoto. Dhanka kale, wararka la xaqiijiyey ayaa sheegaya in hogaamiyuhu uu maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Imaanshihiisa caasimadda ayaana loo arkaa tallaabo muhiima, maadaama Muqdisho ay xilligan tahay goob ay ka socdaan kulamo iyo wadahadallo siyaasadeed oo la xiriira mustaqbalka Galmudug iyo qaabka loo wajahayo doorashada. Waxaa muuqata in siyaasadda Galmudug ay marayso marxalad xasaasiya, iyadoo dhinacyada kala duwan ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan qaabka ay u dhacayso doorashada Galmudug. Hogaamiyaha aan weli si rasmiya xilka u wareejin ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa inkastoo awooddiisa siyaasadeed la sheegay in la wiiqay, haddana weli ah shakhsi miisaan ku leh xisaabta siyaasadeed ee Galmudug. Sidaasi darteed, imaanshihiisa Muqdisho ayaa laga yaabaa inuu noqdo bilowga marxalad cusub iyo in siyaasadda Galmudug ay gasho marxalad cusub oo aan dib loogu laaban doonin qorshihii hore. Golaha baarlamaanka Uganda ayaa ansixiyey soo jeedinta dowladda ee ogolaanaysa in ciidamada Uganda loo diro marinka Gaza, kadib codsi uu Maraykanka usoo gudbiyo hoos imaanaya qorshaha ee uu hogaaminayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Soo jeedinta waxaa baarlamaanka horgeeyey wasiirka difaaca Uganda, kaasoo u sheegay xildhibaanada in ciidanka difaaca dalka Uganda ay leeyihiin waayo aragnimo iyo awood ay kaga qayb qaadan karaan howlgallada caalamiga ee nabad ilaalinta. Go'aankan wuxuu muujinaya in Uganda ay diyaar u tahay in ciidamadeeda ku biiriso ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin ka samayn doona marinka Gaza. Bishii Luulyo, wargeyska dowladda ee New Vision, isagoo soo xiganayo ila ciidan, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka codsaday madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni inuu bixiyo taageero ciidan oo loo marayo qorshaha Board of Peace, kaasoo ujeedadiisu tahay in la dhiso ciidan caalami ah oo gacan ka geysta sugidda amniga marinka Gaza. Markii uu soo jeediyey qodobkan baarlamaanka, wasiirka difaaca waxa uu sheegay in dirista ciidamadaasi ay waafaqsan tahay Qaabdhismeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhex maray Trump iyo Museveni. Waxauna intaasi ku daray in ciidamada Uganda ay u howlgeli doonaan
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo kulamo kula yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha amniga iyo maamulka labada heer ee magaalada.
iyo heerka
Safarka madaxweyne Deni ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta amniga iyo kala dambeynta gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale la filayo in dib u eegis lagu sameeyo xaaladda maamulka, bulshada iyo Mashaariicda horumarineed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib markii ciidamada Puntland ay la wareegeen xeradii ama xeryihii Puntland ee BSF ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso
waa wasiirka difaaca dalkaasi. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa heshiiska wadajirka ee difaaca u dhexeeya Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ku tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaana Soomaaliya ka mid tahay dalalka ka faa'iideeya heshiiska wadajirka ee difaaca ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan. Waxa uu ka dhigan yahay tallaabo taariikhi ah iyo go'aan istaraatiiji ah oo ilaalinaya danaha dalalka ku tirsan badda cas iyo badweynta Hindiya, ayuu yiri qoraalkiisa Fahad Yaasiin.
xaaladda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Mudug. Qaar ka mid ah ciidamadaasi ayaana u gudbay dhanka Galmudug, halka ciidamo kale ay weli ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka.
Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin.
Sidoo kale waxaa maanta dhammaatay muddadii labada maalmood ahayd ay Puntland u qabatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, iyadoo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan oo ay ku biiraan ciidamada Puntland.
Heshiiskaasi waxa uu ka dhigan yahay tallaabo taariikhi ah iyo go'aan istaraatiiji ah oo ilaalinaya danaha dalalka ku teersan badda cas iyo badweynta Hindiya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Waxauna intaasi ku daray Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ka faa'iidaya heshiiskan, maadaama uu amniga qarankeeda siinayo taageero xooggan oo uga imaanaya dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay xiriirka dhow la leedahay.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa hadda si weyn isha loogu hayaa, iyadoo kulamada madaxweyne Deni iyo saraakiisha amniga lagu qiimeyn doono tallaabooyinka xiga ee la xiriira amniga, kala dambeynta iyo maamulka gobolka.
Isagoo qoraalkiisa sii wata ayuu yidhi: heshiiskani waxa uu xambaarsan yahay macno taariikhi ah iyo mid ilbaxnimo, isbahaysiga iyo iskaashiga quwadaha waaweyn ee Muslimiinta xilligan adag. Waxay fariin cad u diraysaa dhammaan dhinacyada isku dayaya inay farageliyaan ama khalkhalgeliyaan amniga istaraatiijiga ee saddexdan dal iyo joogitaanka gobolka. Ciidanka hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka NISA ayaa gacanta ku dhigay sagaal xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xubnahan ayaana ku howlanaa qorshaynta falal amni oo liddi ku ah oo ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Maleeshiyaadkan ayaana si dhow Malaysiya ugu sugnaa degmooyinka Garasbaaley, Kaxda iyo xaafado ka tirsan Ceelasha Biyaha. Afar ka mid ah waxay ahaayeen shabakad isku xiran oo qorsheynaysay falal argagixisa oo lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed, laguna qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida caasimada dalka ee Muqdisho. Sirdoonka hay-adda NISA ayaa muddo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada iyo qorshayaasha xubnahan, waxaana dabagal iyo xog ururin kadib lagu guulaystay in mid kasta lagu qabto goobtii ku sugnaa, waxaana hadda ku socoto baaritaano iyadoo oo kadib loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si sharciga loo waafajiyo. Hay-adda NISA waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee mar walba la wadaaga xogaha la xidhiidha khataraha amniga, waxayna mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Daliska NISA ma soo bandhigin sawirada iyo magacyada xubnaha ay sheegeen inay qabteen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ee sarreeye guuta Sahle Cabdulaahi Cumar Khaalid iyo taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa tababar heer sare magaalada Manisa ugu soo xiray guutada 21aad qeybta koowaad ee kumaandoska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaana noqonaysa mid taariikhi ah, maadaama ay tahay guutadii ugu horreysay ee dhammaystiran ee Gorgor ah oo hal waqti iyo hal goob lagu wada tababaro. Tallaabadan ayaana looga gol leeyahay dardargelinta dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si waajibaadka qaran ee horyaala ay ugu gutaan awood iyo isku xidhnaan buuxda. Qalinjibinta ciidankan ayaana kusoo beegmaysa xilli ciidanka xoogga dalka ay wadaan diyaargarow xooggan oo ku aadan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab si dalka guud ahaan looga sifeeyo cadowga ragaadiye nabadda iyo horumarka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Sahle Cabdulaahi Cumar Khaalid ayaana si weyn ula dardaarmay ciidankan, isagoo sheegay inay si weyn u gutaan waajibaadkooda qaran iyo ilaalinta nabadda iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya.
Dhanka kale.